Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, wakhtigu ha idin wacnaado. Barnaamijkeenna kooban ee caawa waxaan ku soo qaadanaynaa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo laleeyahay berrito waxaa waxa weye maxaa ku dhahda lagu mashquulinaya qaar ka mid a xildhibaanada in kiiskii waxa weye maxaa ku dhahda hubkii xaaraanta ahaa ee ay magaranaysaa qaniimada maaragtay reer Caabud Waaq in madaxa loo geliyo xildhibaano ka soo jeeda reer Caabud Waaq oo waxa weye maxaa ku dhahda ka mid yahay xildhibaan Kulane. Arrintaasi waa arrin majara habaabin ah oo la doonayo dadkii dembiga lahaa in lagu qariyo. Sidaa darteed waxaan leeyahay digniin baan u dirayaa waxa weye maxaa ku dhahday baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Dadka barnaamijkani soo gaari doonana waxaan idinka codsanayaa inaad sii gudbisaan oo aad gaadhsiisaan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Awalan, walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Waxaynu xusuusanaa imaatinkii Xasan Sheikh, waxa weye markii uu yimi, yacni dalkii maxaa ku dhahda dib buu u celiyey, dowladnimadiina runtii waa ku ciyaaray, waana waxaynu ka filaynay, sababto waxaynu ogeyn xilligii mucaaradka ahaa siduu u shaqaynayay baynu ogeyn, xilligii hore uu dalka xukumayay baynu ogeyn. Marka wax isma doorin gaalkan diriyo daarta kii galay Xasan Sheikh isma doorin, waa sidiisii, hadduuba ka sii darayba, hadduuba ka sii daray. Oo waagii hore qabuuraha ma faagi jirin, oo waagii hore hubka ma soo tahriibin jirin, oo waagii hore qaadka kama kumaynu ogeyn, laakiin xoogaa musuq maasuq, xoogaa guryaha iyo maxaa ku dhahday waxyaabo ku saabsan dhulalka waa boobi jiray. Laakiin hadda wuxuu dhaafayaba ma laha, wax allaale wax ka xaaraansani ma jiro. Ummaddii Soomaaliyeed waa kala geeyey, dagaallo qoro xabadu isugu dhiibay, waa kaa isku hubaynaya, hubka usoo tahriibinaya, waa kaa hubkii maxaa ku dhahday sharci darrada kaga ganacsanaya, waa kaa qaadkii iyo daroogadii ka ganacsanaya, waa kaa qabuurihii ka ganacsanaya, waa kaa dadkii masaakiinta ahaa ee maxaa ku dhahday 34-ka sano waxa weeye dowlad la'aanta barakicinaya oo hooyooyinkii iyo carruurtii, umulihii iyo agoomihii dhammaantood dabadda u yaacinaya. Ninkaas noocaasa barlamaan oo idinkaa doortay, barlamaan oo idinkaa doortay, dembiga uu gelayana idinkaa la wadaaga. Tallaabo kasta, misqaala daratin, dhibic kasta oo dembiga uu galo idinka ayaa la wadaaga, waad la wadaagtan. Intuu galo in la eg baad leedihin. Waxa weye maxaa ku dhaha quburaha la faagayo, waxa weye maxaa ku dhaha qaybtiinaad ku leedihin. Qaadka waxa weye maxaa ku dhaha ka ganacsanayo ee masaakiinta lagu qaaligaraynayo, lacagaha korsaarka laga qaadayo waad leedihiin. Waxa weeye shilin kasta waxa weye miisaan waa idin, miisaanka xasanaadka waa laydin qoraya. Waxa weye waayo idinkaa ninkan keenay una ogolaaday oo ku aagay shacabka ku aagtay. Waxa weeye ma garanaysaa maxaa ku dhahda hubka sharci darrada ah ee waxa weye iyo ciidamada uu burburinayo iyo maleeshiyaadka uu abuurayo iyo beelaha isku dirayo, intaba waxa weye maxaa ku dhahda idinkaa ku eedaysan, baarlamaankaa ku eedaysan, cid kale la weydiin maayo. Haddana waanu aragnaa waa laydin majar habaaminaya. Waxaa la isku dayayaa hadba meel in laydiin jaheeyo, sida ilmaha yaryar ee maxaa ku dhahda alaabta yaryar ee lagu ciyaaro ee waxa weye qalabka carruuru ku ciyaaraan oo kale ayaa game yar laydiin dhigaya. Waxaa laydin leeyahay mar ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad baanu magacaabaynaa oo reer maxaa ku dhahday Koonfur Galbeed baan siinaynaa, mar hubkii waxa weye sharci darrada ahaa ee Xasan uu isagu ka ganacsanayey waxa weeye maxaa ku dhahday waxaa la siinayaa, waxa weye maxaa ku dhahday dad kale dhakada laga saaraya oo masaakiina. Soomaalidu waxay tidhahaa ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaa. Sababto idinkaa laydinka arkay, baarlamaan idinkaa laydinka arkay, idinkaa waxa weeye maxaa ku dhahda aan noolayn dhimana, idinkaan maxaa ku dhahda magacuyaala, idinkaa ummaddii maxaa ku dhahday dhankiina ummaddii daad ka soo galay. Waxaan leeyahay digniin baan idiin sheegayaa. Waxaan idin leeyahay ilaahayna haddaad taqaaniin, waxaan wallaahi idinku dhaaranayaa, Ilaahay hortiisa ayaan idinku haysanaa. 20-ka milyan ee Soomaaliyeed waxa weeye dhowrkiina boqol ee qof ayaa mas-uuliyaddooda ka mas-uul ah. Idinkaa hay-adda ugu sarraysa ah. Wax allaale wixii dalkaa ka xumaada, ama baarlamaanka ha ka xumaadeen ama hay-adda fulinta ha ka xumaadeen, wax allaale wixii dalkaa ka xumaada inta aad joogtaan mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaya amaam Allahna, maxkamadda Ilaahayna. Haddii aan idaan toobad keenin, haddaan idaan qaladaadkii nasixin, waxaan isla tegaynaa 20-ka milyan iyo idinku, waxaan isla tegaynaa maxkamadda Ilaahay baan isla tegaynaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay doorkiina qaata oo hadda dareen baa idinka soo baxaya. Waxaa idinka muuqanaya inaad yare nooshihiin, inaad waxa weeye dad firfircoon baa idinku dhex jira oo aad moodda hadda inay baraarugeen. Taageera kuwa difaaca sharaftiinna. Xasan Sheekh la xisaabtama oo maxaa ku dhaha ra'iisul wasaare Xamse la xisaabtama Oo waxa weeye wasiirka ama gaashaandhiga la xisaabtama, oo kan amniga la xisaabtama, oo taliyayaasha ciidamada la xisaabtama, oo maxaa ku dhahday, magaranaysaa, guddoonkiina la xisaabtama, oo isla xisaabtama, oo ummadda waxa weeye maxaa ku dhahday intaanad xisaab, xaasibuu anfusakum qabla maxaasib, inta aan Ilaahay idin xisaabin isxisaabiya, intaan Ilaahay idin xisaabin isxisaabiya. Ummaddana sharafteeda iyo karaamadeeda waxa weeye soo celiya oo dadkan ka warwareejina. Dadkan aad idinku keenteen, jini ninkii kaana keenaa saare baa la yidhi, dadkan aad keenteen ee qowlaysatada ah, ee bahalaha ah, ee maxanayaasha manaxayaasha ah, ummadda ka horwareejiya, oo Ilaahay xooggiinna iyo awooddiinna iyo xigmaddiinna iyo aqoontiinna Ilaahay ha idin tuso. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.